Wargeyska The East African la yidhaahdo ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa baahiyey in qandaraas loo dhashay waddanka Kenya uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku taala inay jirdileen kadibna ay xabiseen. Qandaraaslahan oo magaciisa lagu sheegay Amos Mutambo ayaa waxa uu sheegay inuu warqad cabashaha u gudbiyey maxkamad Kenya ku taala, waxaana uu sheegay inuu safaaradda ka doontay qarash shaqo oo uu u qabtay, hase haatee loo diiday in safaaradda uu ka baxo lana jirdilay sida uu sheegtay. Ninkan Kenyaanka ah ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan oo qabsatay bilowgii bishan uu warqad sidoo kale u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, qareenna uu qabsaday. Waxa uu sheegay in safaaradda ay ka dafirtay, sida uu yidhi, lacag ay shirkadiisu ku dayactirtay qaybo ka mid a safaaradda, waxaana heshiiska dayactirka la gaaray sanadkii 2016-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, haweeneyda la yidhaahdo Monica Juma, oo shir jaraa'id qabatana waxa ay sheegtay in xogta hayaan ay sheegayso in qandaraaslahan safaaradda uu ka doontay lacag uu ku leeyahay oo uu ku qabtay shaqo heshiis horey ay safaaraddu ula gashay, hase ahaatee uu sheegtay in la jirdilay lana xabisay. "Waxaan baaris ku samaynaynaa siday wax u dhaceen iyo waxa dhacay intaba," ayay shirkeeda jaraa'id ku tiri Monica Juma oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka ah. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Danjare Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo la hadlay isla wargeeskaanu xiganayno ee East African, ayaa been abuur iyo dacaayad ku tilmaamay eedda safaaradda loo jeediyey. "Ma jirto cid aan xabisnay, halkaana meelo dadka lagu xiro kuma lihin. Arrintan waxaa la doonayaa in looga faa'idaysto kiiska badda ee taagan, waxaana ay doonayaan in nagula qiyaameeyo ama nagula sumcadilo," ayuu yidhi Danjare Tarsan. Safiirku waxa uu sheegay in safaaraddu ay qandaraaslahan ka heshay warqad uu ku sheeganayo lacag qaansheegada oo gaaraysa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo lacag kale oo dulsaara. Waxaana intaa uu ku daray in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay dowladda Kenya doonaysa inay kaga faa'iidaysato, islamarkaana sumcad dil ay ku rido. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa waayahan waday warar badan oo ay ka sheegayso Soomaaliya, gaar ahaan inta uu socdo kiiska Kenya ay ku doonayso in badda Soomaaliya ay ku qaadato, kiiskaas oo hadda hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.